Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Yuhuudda xagjirka ah. Waxaan ku horeynayaa xubnaha hubeysan ee Alqasaam ee garabka military ee Xamaas iyo sidoo kale Jihaad al Islaam fi Falastiin ayaa maanta waxa ay si rasmiya markaasi u xaqiijiyeen in dagaal qaraar oo Yuhuudda xagjirka ah ee hubeysan ee duulaanka soo qaaday ay jab xoog leh iyo khasaaro ay ku gaarsiiyeen in uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam ayaa waxa ay markaasi sheegeen in dagaal foolka fool ah ay Yuhuuddan xagjirka ah ee hubeysan ay kula galeen galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halkaasina ay ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawacyada in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan xubnahan xagjirka ee Yuhuudda ee hubeysan ee duulaanka iyo weerarada markaasi soo qaaday. Dhanka garabka military ee Jihaadul Islam fi Falastiin Alqudus iyagana waxa ay sidoo kale markaasi sheegeen in xaafadda Block 2 ee xeradan qaxootiga ee Jabaaliya in dagaal aad u adag ay sidoo kale kula galeen Yuhuuddii hubeysnayd ee halkaasi duulaanka iyo weerarka ku soo qaaday, waxaana ay markaasi tilmaameen sida ay ku sheegeen qoraalkan Telegramka ay soo dhigeen in iyagana ay halkaasi ku xaqiijiyeen bakhtiga ilaa 5 xubnood oo ka tirsan Yuhuuddan xagjirka ah, halka qaar kalena ay halkaasi ku dhaawacmeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Yuhuuddan xagjirka ah ee hubeysan ay 2 maalmood ka hor duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo shacabkii Falastiiniyiinta ahaa ee ku noolaana ay markaasi qaxeen. Dhanka kale, Alqasaam ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen weerarkii madaafiicda ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin ee ku dhow xuduudda Gaza. Inkastoo xubnaha xagjirka ee Yuhuudda ee hubeysan ay tilmaamayaan in weerarkan ay ka hortageen, haddana waxay markaasi xaqiijiyeen in dhowr madaafiic ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey iyo sidoo kale saldhigyada Yuhuuddan xagjirka ay ku leeyihiin xuduudda marinka Gaza. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in madaafiicda radiumka in ay ku weerareen magaalada Al Cawda oo Yuhuudda ay Sufa u bixiyeen oo maanta ay haystaan, iyo sidoo kale Xulid iyo Kariim Abusalaam oo Yuhuudda sidoo kale ay haystaan ama Yuhuud badan lagu degaameeyey, si la mid ah in maanta ay markaasi beegsadeen Yuhuudda xagjirka ah ee hubeysan ee ku sugan marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza, halkaasina ay ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawacyada Yuhuuddan xagjirka markaasi kasoo gaaray weeraradan. Xamaas iyo kooxaha muqaawamada ee Falastiin ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin ayaa hal sano kadib waxay maanta markaasi muujiyeen in awooddoodii ay weli jirto, weli awooddoodii aanan la wiiqin, weli ay ka dhex dagaalamayaan taaneelada iyo hogaga ay ku leeyihiin marinka Gaza ee Falastiin, in weli ay haystaan gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban, iyo weli in hubkoodii ay haystaan oo uusan hubka ka dhammaan. Inkastoo Yuhuudda dhanka dhulka, dhanka badda iyo dhanka cirka ay go'doon ka geliyeen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo 7dii Oktoobar oo dagaalkan uu markaasi qarxay, iyo 18kii sano oo aynu soo dhaafnay oo marinka Gaza ee Falastiin ay go'doonka ku hayeen. Dhanka kale, generaalka sare ee cutubka Qudus ee ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Qaani, ayaa haatan la tilmaamaya in xaaladiisa caafimaad ay markaasi wanaagsan tahay, kadib markii maalmihii u dambeeyey ay soo baxeen warar tilmaamayey in isbuucii hore duqeymihii xoogganaa oo Yuhuudda ay ka geysteen caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan in ay suurtagal tahayba inuu ku dhintay. Ismaaciil Qaani ayaa weli ku sugan sida la sheegayo waddankaasi Lubnaan, sida ku xusan wararka haatan markaasi soo baxayo, waxaana maanta warbaahinta uu xaqiijiyey inuu caafimaad qabo ee taliyahan sare nin lagu magacaabay Ciraaj Masjidi oo ku-xigeen u ah, kaasi oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee cutubka ee Qudus ee ciidamada kacaanka islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay markaasi tabisay in Ismaaciil Qaani uu weli ku sugan yahay caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, islamarkaana aanu jirin waxyeello ka soo gaartay duqaymihii xoogganaa oo isbuucii aynu soo dhaafnay Yuhuudda xagjirka ah ay sheegeen In ay la egteen hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah oo lagu magacaabo Hashim Safiyudiin, kaasi oo Xisbullah ay markaasi xaqiijiyeen in ilaa xilligan xogtiisa aysan markaasi haynin. Cutubka Alqudus oo ka tirsan ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa ah cutubka isku xirka kooxaha muqaawamada islaamiga ee gobolka, waxaana uu markaasi u dhexeeyaa generaalkan dowladda Iiraan iyo sidoo kale kooxahan muqaawamada islaamiga ee gobolka ka dagaalamayo ee maanta markaasi Yuhuudda xanuujinayo. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Giora Eiland oo horey usoo hogaamiyey golaha ammaanka ee Yuhuudda ayaa maanta waxa uu runta u sheegay dowladda Netanyahu ee midigta fog, waxaana uu markaasi u sheegay in Yuhuudda ay ku adag tahay in guulo waaweyn iyo sidoo kale in guulo waaweyn ay ka gaaraan xasuuqan, burburkan iyo barakicintan iyo duqaymahan xoogga leh oo ay ka wadaan Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Waraysi uu siiyey telefishinka Channel 12 ee Yuhuudda ayuu Eiland waxa uu ku sheegay in Xamaas iyo Xisbullah aysan isdhiibi doonin, dagaalka ay sii wadi doonaan, waxaana uu markaasi sheegay in dagaalkan wakhtiga badan qaadanaya haatan ee labada dhinac ka socdo oo Yuhuuddii, Xamaas iyo Xisbullah ay kula jiraan in wax faa'iida ah uusan ugu jirin Yuhuudda. Waxaana uu markaasi sheegay in la joogo xilligii xal siyaasadeed la raadin lahaa oo dagaalkan gebi ahaantiisaba lasoo afjari lahaa. Waxaa sidoo kale uu yidhi in ay adag tahay in Yuhuuddan xagjirka ah ay ku guulaystaan dagaalkan iyo weeraradan ay ka wadaan dhowrka jiho, gaar ahaan Gaza iyo Lubnaan. Waxaana uu markaasi sheegay in duqaymaha Yuhuuddan ay maanta markaasi sida joogtada ah u geysanayaan oo dhismayaasha ay ku burburinayaan in aysan guul u noqon doonin xukuumaddan xagjirka ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli Alqasaam oo u dabaaldegaysa weerarkii taariikhiga ahaa ee 7dii Oktoobar ay maanta weeraro xoog leh ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah ee dhulka la haysta ee Falastiin. Alqasaam ayaa maanta sidoo kale waxa ay madaafiicda M90-ka ah ay ku weerareen magaalada Tel Abiib, waxaana halkaasi laga soo tabinaya khasaare xoog leh sida wararka haatan aynu ku helayno. Waxaa sidoo kale markaasi jira su'aalo badan oo ka taagan awoodda Alqasaam, maadaama ay maanta u suurta gashay kadib hal sano, waa kadib hal sano, in ay duqeeyaan magaalada Tel Abiib. Yuhuuddii cabsi xoog leh ayaa gashay. Waxaa haatan markaasi ay aamini la'yihiin hadalladii ay soo jeedinayeen xubnahooda hubaysan ee xagjirka ah ee dullaanka iyo weerarka ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin ee bilooyinkii aynu soo dhaafnay xabadka u garaacanayey in Xamaas ay ka takhalluseen, mar dambe aysan gantaallo soo tuuri doonin, in haddana maanta gantaallo laga soo tuuro koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan magaalada Khan Yunis oo dhowr jeer Yuhuudda dullaan iyo weeraro ay ku qaadeen, islamarkaana lala beegsaday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Tel Abiib. Weerarkan waxa uu markaasi argagax iyo walbahaar iyo cabsi uu ku abuuray Yahuuddan xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey. Waxaa sidoo kale weerarkan uu muujiyey in xal military uusan wax faa'iida ah markaasi lahayn oo loo baahan yahayba in xal siyaasadeed la raadiyo, laakiinse dowladdan xagjirka ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo waxay weli ku adkaysanayaan in xal military ay markaasi raadinayaan oo aysan markaasi miiska wadahadalka wax waliba ku dhammayn doonin oo heshiis xabad joojina aysan diyaar u ahayn iyo mid maxabiis bedelasho ah. Dhanka kalena Xamaas waxay muujinayaan awooddoodii in weli ay markaasi jirto, ayna diyaar u yihiin in Yuhuuddan ay lasii dagaalamaan xitaa dagaalkan haddii uu qaato dhowr sano. Waxaa marka soo baxaya in laba dumar ah ay maanta ku dhaawacmeen weerarkan isaga ah ee Alqasaam ay madaafiicda M90-ka ah ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen magaalada Tel Abiib, sida wararka haatan aynu markaasi ku helayno. Waxaana weerarkaasi kadib Yuhuuddan xagjirka ay hubaysan ay bilaabeen inay ku amraan shacabka magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin in si deg deg ah ay magaaladan uga qaxaan, iyagoona sheegay in halkaasi duulaan iyo weeraro iyo duqaymo ay ka bilaabi doonaan, maadaama laga soo tuuray madaafiicdan maanta markaasi ka gudbay qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda kuna dhacay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Tel Abiib. Dhanka kale, dowladda Washington ee madaxweyne Joe Biden uu markaasi hogaaminayo ayaa tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay la tilmaamayaa in 17.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo gargaar militari ah in ay markaasi siiyeen Yuhuuddan xagjirka ah ee fasahaadka, burburka, xasuuqa iyo duqaymaha ka wado marinka Gaza ee Falastiin.
xilli weeraradan ay qaateen hal sano. Warbixin si rasmi ah markaasi loo soo saaray ayaa waxa ay markaasi muujinaysaa in $4 bilyan oo ka mid ah lacagtan in dowladda Washington ay ku maalgelisay gantaalada lagu soo rido madaafiicda iyo diyaaradaha dronska ah ee qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda ee Iron Domeka iyo David Slinka. Waxaana markaasi la sheegay in sidoo kale lacagtan ay qayb ka tahay hub aad u tiro badan iyo shidaalka lagu shubaya diyaaradaha dagaalka ee maanta duqeynaya Gaza oo ay markaasi dowladda Washington markaasi bixisay. Waxaa lacagtan qayb ka ah sidoo kale 4.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo sidoo kale lagu bixiyey howlgallada ciidamada militariga Maraykanka ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Lacagtan ayaa badankeeda la sheegayaa in ay ku baxday ka hortagga weerarada barakeysan oo Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas iyo Gacanka Cadan, oo ilaa xilligan Washington aysan xal waara markaasi u helin, Xuutiyiinta ama kooxda Ansaarullahna ay ku taageerayaan walaalahooda Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu waxyeeleynayo. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta Yuhuudda u sheegay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan oo laga abaalmarin doono xasuuqa, burburka iyo duqeymaha ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, xilli hal sano ay ka soo wareegatay tan iyo xilligii duulaankan iyo weerarkan ay ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Erdogan oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka waxa uu markaasi ku sheegay in weli uu ka xanuunsanayo kumanaanka qof ee Yuhuuddan xagjirka ah ay tan iyo 7dii Oktoobar ay ku dileen ayna ku xasuuqeen gudaha marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana murugada uu la qaybsanayo shacabka reer Gaza, kuwa Falastiiniyiinta ah iyo walaalaha reer Lubnaan oo carruurtoodii, qoysaskoodii iyo dadkii ay jeclaayeenba ku waayey weeraradan iyo xasuuqan Yuhuudda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah Lubnaan iyo marinka Gaza ee Falastiin. Erdogan ayaa sheegay in si la mid ah sidii Hitler ay caalamka markaasi ugu midoobeen oo ay ku joojiyeen ama ay uga hortageenba xasuuqii iyo dembiyadii dagaal ee uu geysanayey, in Netanyahu iyo kooxdiisan xagjirka ah in iyagana sidaasi oo kale caalamka ay mar un midoobi doonaan ayna ka hortegi doonaan Yuhuuddan, gebi ahaanna Israel la xaqiijin doonaba in la baabi'iyo oo dunida oo dhan markaasi laga saaro, sida maanta Erdogan uu markaasi sheegay. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Yuhuudda iyo xiisadda ka taagan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.